Wacna wanaagsan akhyaartana daawanaysay meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali oo qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa shaaciyeen xanibaad dhanka socdaalka la saari doono qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Dadka xanibaadda la saaray ayaa lagu eedeynayaa inay xagal daacinayaan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa lagu sameeyey Allah u naxariiste taliyihii hore ee ciidamada madaxtooyada Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaadhaysa 25 milyan oo dollar, kuwaasoo wax lagaga qaban doono abaarta ku dhufatay deegaanada Soomaalida. Dadka ay abaartu saameysay ayaa la sheegaya inay gaadhayaan 2.5 milyan oo qof, sidoo kalena ay saameysay xoolo gaadhaya 5 milyan oo xoolo ah. Abaaro baahsan ayaa weli la sheegaya inay ka taagayaan gobolada bariga Somaliland. Abaartan ayaa sida xooga u saameysay dadka degan gobolka Togdheer, gaar ahaana hawdka gobolkaasi. Ruushka ayaa weli sii wada duqeymo ugu geysanayo dalkaasi Ukraine, isagoo gudaha u galayna magaalada caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilli tabinteena wareed. Iminkii haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.